Waxaan u arkaa, waxaa la yidhi waa riyooda, sidaa la yidhi ha riyooda qofkii horta ma seexdo. Waxaan u arkaa inay riyo tahay. Dalkan Soomaaliya meel fog baa laga keenay, haddana meel laga soo celiyey iyo meeshuu ku socdana Ilaahay baa ka warqaba. Waxaan u arkaa inaan waxba ka soo baxayn. Way fiicnaan lahayd in xisbiya la qabto, way fiicnaan lahayd in doorasho la qabto, way fiicnaan lahayd in dadka codkiisa la weydiisto oo la galo, laakiin waddadeed maaha. Dalkaanu burburin iyo khasab iyo xoog nina kuma haysan karo. Meeshuu maanta ku jirana Rabbi iyo ragba waa leeyahay, Ilaahayna waa ka soo celin karaa. Marka anigu odayaasha meesha hadda haysta, madaxweynuhu ugu horreeyo, waxaan dhihi lahaa dalkaanu gacantaada ayuu ku burburin. Dastuur buu lahaa, dastuurkii waa laashay. Nidaam buu lahaa iyo isku hayn iyo magaciisa kulli waa burburisay. Mar baa dalkii waxaa tiri waa xisbigayga. Kuwa xisbigaagaana inay xisbigaaga wada yihiin iyo in dantu raacisay lama kala garanayo, laakiin waxaan aaminsanahay waa dad markaan dan leh oo kugu gaaraya danta. Anugu waxaan kaa codsanaya inaan dalku gacantaada ku burburin. Oday weyn baa tahay, dhowr jeerna xilka soo qabtay, welina u baahan xil inuu qabto. Marka intaasaan ku dhihi lahaa anugu.
Maxaa fikir iyo talajeedin kusoo daraysaa?
Wax badanba male dee, haddaan hadda fakar layskaba yeeli mayo. Dalkan waa federaal, in dalkan laysla doono, in laysla baadgoobo, in laysla raadiyo, in siduu ahaa meeshu ka yimid aan lagu celin, in dalkan iyo dadkanba baahan oo maatada ah oo dayacan loo tura baan odhan lahaa haddii layga yeeliyo, laakiin layga yeeli mayo aan malaynaya.